Ilaa iyo 200 oo xubnood oo ka tirsanaa ciidamadii gaarka ee Afghanistan oo ay tababartay islamarkaana ay maalgelisay dowladda Ingiriiska ayaa wajahaya musaafurin deg deg ah oo loogu musaafurinayo dalkooda oo ay maamusho kooxda Taalibaan, sida ay ogaatay warbaahinta. Xogo ay soo ururiyeen shabakada ay leeyihiin kooxo reer Afghanistan ah ayaa muujinaya dhibaatooyinka waxay ugu yeereen khiyaano iyo ceeb ay kula kacday dowladda Boqortooyada Ingiriiska. Askartan oo ah kuwa sida gaarka ah loo tababaray ayaa u qaxay dalka Bakistan kadib markii kooxda Taalibaan ay la wareegeen xukunka dalka Afghanistan, waxaana Bakistan ay hadda sheegtay inay dalkeeda ka saari doonto qaxootiga Afghanistan oo askartan qayb ay ka yihiin. Dowladda Ingiriisku waxay hore u sheegtay in kumanaan Afghanistan ah ay badbaadiyeen oo ay geeyeen meelo nabad ah. Jenaraal Richard oo 12 sano kasoo shaqeeyay ciidamada Ingiriiska ee Afghanistan ayaa BBC da u sheegay ku guuldaraysiga Ingiriiska ee ah in askartan lasoo raro waa ceeb, sababtoo ah waxay ka turjumaysaa tani in aan nahay dad iyo dal aan saaxiib gelin, ayuu yidhi. Waa khiyaano sababi doonta in dadka nala soo shaqeeyey ay dhintaan ama noloshooda ku dhammaystaan xabsiga, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Sanadkii 2021-kii, ra-iisul wasaaraha UK ee xilligaasi Boris Johnson wuxuu baarlamaanka dalkiisa u sheegay in si deg deg ah ciidamada gaarka ee Afghanistan u ahaa mid aada muhiim u ah, isagoo ku daray in Ingiriisku uu sameyn doono wax kasta oo awoodo si ciidankaasi ay u helaan meel nabad ah oo ay ku noolaadaan. Cabsida soo wajahday ciidamada kumaandoosta Afghanistan ayaa imaaneysa iyadoo la shaaciyey in dowladdu ay sidoo kale diiday baaqiyo kasoo yeeray diblomaasiyiin sarsare oo ka tirsan dowladda iyo militariga Ingiriiska, baaqaas oo ahaa in magangelyo la siiyo hogaamiyaasha rayidka ee Afghanistan oo noloshoodu khatar ay ku jirtay. BBC da ayaa heshay warqad sir ah oo bishii Maaj 2022 loo diray wasaaradda arrimaha dibadda, taas oo looga codsaday in magangelyo la siiyo koox ka kooban 32 guddoomiyaal hore, xeer ilaaliyaal iyo saraakiil la soo shaqeeyey dowladda Ingiriiska iyo Mareykanka ee gobolka lagu magacaabo Helmand intii u dhexeysay 2006-dii ilaa 2014-kii. In ka badan 200 oo askari iyo 32-kan sargaal ayaa codsaday inay yimaadaan boqortooyada UK iyadoo loo sii marayo barnaamijka dibudejinta iyo kaalmada Afghanistan oo lagu talagalay dadka usoo shaqeeyay dowladda Ingiriiska. Qaar badan oo ka mid a saraakiisha iyo ciidamada ayaa la diiday, halka qaar kalena ay weli sugayaan go'aan muddo ka badan sanad ah. Gudoomiye hore ee degmo ka tirsan Afghanistan ayaa BBC da u sheegay in codsigiisa ahaa dib u dejin uu ka helo Ingiriiska la diiday 2 toddobaad ka hor in ka badan 20 bilood oo uu sugayay. Cali oo ka mid ah askarta gaarka ah ee Afghanistan ayaa hadda wajahaya cabsi ah in Bakistan laga musaafurinayo, waxaana uu BBC da u sheegay in uu dareemayo in UK ay dayacday oo ay khiyaantay. Isagoo ku sugan qol yar oo ammaan ah oo ku yaala Bakistan ayuu sharaxay shaqadii ay la soo qabteen ciidanka Ingiriiska. Intii lagu guda jiray howlgalka waxaan ka garab dagaalanay Ingiriiska annagoo hal qoys ka tirsan, ayuu yidhi. Cali waxa uu xubin ka ahaa unugga caan ah oo loo yaqaano ciidanka kumaandooska 333 oo UK aasaastay sanadkii 2003-dii si ay uga hortagaan dhibaatooyinka sii kordhaya Afghanistan. Bishii Agosto 2021, markii dowladda Afghanistan burburtay, cutub ciidan ah oo Cali uu ka mid ahaa ayaa aaday hoteelka Baron oo ku yaala caasimadda Kaabul si ay u ilaaliyaan dadka haysta baasaboorka Ingiriiska. Sidoo kale Maxamed Fahiim waxa uu ka mid ahaa mid ka mid ah wejiyada siyaasadeed ee dagaalka safka hore ee lagula jiro Taalibaan, isagoo ah guddoomiyaha degmada Helmand oo ahayd dhul muhiim u ahaa Taalibaan ka hor 2001-dii. Waa halkii uu kasoo shaqeeyey Amiir Hari intii uu ku sugnaa Afghanistan. Waxa uu sheegay in shaqada uu la qabtay ciidamada Ingiriiska ay khatar weyn gelisay, isagoo xusay in walaalkii iyo laba wiil oo adeer u ahaa ay Taalibaan dileen 2018-kii. Wasiirka wasaaradda difaaca dowladda UK ayaa sheegtay in ay sameeyeen tallaabooyin lagu caawinayo dadka u qalma ee reer Afghanistan. Ilaa iyo hadda waxaan keennay ilaa 24,000 600 oo qof oo ay ku jiraan kumanaan qof oo u qalma dibudejinta reer Afghanistan, ayuu yidhi afhayeen u hadlay.